Lama aasin la hadeerta, lama aasin dhacdada maadaama xaa dhacday. Hadda baaritaan ku jiraa. Haddii dil dhaco dalkan Koonfur Afrika, inta badan qofka isla maalintii hore lagama aaso. Aadaan uga naxnay dilka xalay ka dhacday ee magaalada Durban. Wiil Soomaaliyeed ayuu lagu dilay magaaladaasi Durban. Dhacdadan waxay ahayd in dhacdo aad u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda halkan degan ay aad uga naxeen. Waxaana loo dilay wiilkaasi arrimo ganacsi awgeed.
Oo Liban, wiilka ma waxaa dilay tuugo Koonfur Afrikaana mise gaangistarada kale ee gudaha dalkaas ku dhaqan mise?
Horta wiilkaani, dhacdada markii Soomaalida inta badan ay maqlaan dilka dhaca Koonfur Afrika, waxay maqlaan tuugo ayaa dishay, burcad hubaysan, burcad hubaysan ayaa dileen ayay maqlaan, balse ma ahan burcad hubaysan. Sometimes waxaa dhacdo in dilkan ay ka dambeeyaan dad ganacsi isku hayo oo isku dhowow. Marka waxaa laleeyahay dilkan waxaa ka dambeeyey wiil ilmaadeer yihiin oo aad isku dhow yihiin oo Soomaaliya uu ka keenay ayaa dilay, ganacsigana isku qabsadeen.
Oo Liban, yarka la dilay ma waxaa dilay wiil Soomaaliyeed oo isna aad sheegtay inay ahaayeen dad ehela?
Haa, si fiican. Wiilka ilmaadeer ahaayeen, Soomaaliya uu ka keenay, ganacsi wada furteen. Marka wuxuu yidhi ganacsigu wuxuu ku lahaa wiilka kale ee wax dilayo 10% uu ku lahay. Kan kale wuxuu yidhi marka xoleygii celi ayuu ay ku doodeen. Marka kan dhimanaya, Allah naxariiste, lagu magacaabo Cabdi Xuseen Sido Cabdi Jalaf ayaa diiday, wuxuuna yidhi: "Niow, dhaqaalihi aan kugu keenan Koonfur African kaa rabaa, markaas kadib ayaan ku siinaa 10%-gaaga iyo xoolahaaga." Fahantay? Taas awgeed ayaa waxaa dhacday in uu dilay ninkaasi gacan ku dhigla ah walaalkiis. Wiilka gacan ku dhiglaha gacanta lagu dhigay, isaga iyo hubkii uu ku dilay xalay fiidkii cishihii maruu salaada cishe kasoo baxay. Allah naxariista yarkaasi oo lagu dilay xaafadda Soomaalida Mayfair, magaalada Durban. Marka gacan ku dhigli gacanta lagu dhigay, booliska gacanta ku hayo, baaritaan ay ku socdaan. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay dilkii u geystay walaalkiisii gacan ku dhiglahaasi. Dhacdadan waxaa dhacday aad u naxdin badan, dadka Soomaaliyeedna aad uga naxeen. Dadka inta badan ku nool Koonfur Afrika waxay malaysanayaan markii dil ay maqlaan inay dilkaasi ay ka dambeeyaan koox burcada oo Koonfur Afrika ku sugan, balse ma ahan. Dilkani waxay yihiin waa dilal ganacsi loo isku haysta, inta badan 50% ay ka dhacaan. Lama aasin la hadeerta, lama aasin dhacdada maadaama xaa dhacday. Hadda baaritaan ku jiraa. Haddii dil dhaco dalkan Koonfur Afrika, inta badan qofka isla maalintii hore lagama aaso. Waxaa la geeyaa isbitaalka, la geeyaa CID da loo geeyaa, baaritaan inay sameeyaan, qofkii lagu dilo qofkaasi baaritaan ku sameeyaan. Kiiskaasi wuxuu noqonayaa kiis dheereeya uu noqonayaa oo baaritaan lagu qabto, dambiilihii ayaa gacanta lagu soo dhigayaa sida inta badan ay sameeyaan booliska. Kadibna waa xukun ay ku ridayaan ama qofkaas wuxuu noqon doonaa gacan ku dhiiglahaas in xabsi aad u dheer lagu xukumo. Marka siyaabo badan ay dowladdu waxba hadda baaritaan wadaan saamino. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen lagu dilay magaalada Durban. Durban waxay ahayd magaalo aad u amni badan marka loo eego Koonfur Afrika, meelaha dilalka ay ka dhacaan. Dhacdooyinka inta badan ka dhaca gobolkan KwaZulu Natal waa dilal ay Soomaalida isku geystaan inta badan. Burcadku aad uma dilaan Soomaalida, sababtoo ah gobolkan aad u degan yahay. Sidaad maqasheenba, wax dilal inta badan kama dhacaan Koonfur Afrika. Waxay ka dhacaan dilalka inta badan Cape Town iyo PE iyo Johannesburg iyo meelahaas inta badan dilalka ugu badan ay ka dhacaan. Marka gobolkan inta badan waxaa isku dilo waa Soomaalida ganacsiga isku haysto. Dhacda noocan oo kale ayaa hadda kahor ka dhacday gobolkani. Laba wiil oo Soomaaliya dagaasheen sidaan oo kale, mid kamid ah ayaa tuure lagu dilay dhowr bil ka hor.
Bal Liban, hadda waa sidee xaalka guud ee Soomaalida ku dhaqan halkaas? Cabsi noocee ayaa soo wajahday, maadaama ay sheegtay in halkaas ay isku dilaan Soomaalida isku haysa ganacsiga?
Wallahi hadda xaaladdu waa iska digan tahay. Markuu dil dhaco inta badan waa tacsiya la diraa. Marka tacsiya hadda inta badan dadka dirayaan, laakiin welwelka taagan waxaa weeye mataqaanaa in macnaha dhalinyaro ka imaada dee Soomaaliya qaybo inta badan mataqaanaa dadkan waddankan iska imaado dad waxaa weeye waxaa laga yaabaa marka hore inay gacan ku dhiglayaal ahaayeen. Marka haddana iyagoo mataqaanaa waddankan ay imaadeen, haddana ay sidii foodada ay ku hayeen Soomaaliya oo kale, haddana foodo kale ay ka wadaan dalkan Koonfur Afrika, dadka ay ku laayaan, ay ka tahay dhacdadan mid macnaha ayagu xaggooda ay hore u samey jireen sida muuqato, maadaama ay yihiin qof gacan ku dhigla oo gacan ku dhignimo bartay. Marka waxaan leenahay jaaliyadda haddaan nahay Koonfur Afrika iyo dadka Soomaaliyeed ee degan Koonfur Afrika, aadaan uga naxnay dilka xalay ka dhacday ee magaalada Durban ee KwaZulu Natal, ismaamulka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasina waxaa looga hadlayay soo jeedinta wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha xil saaran Wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay ugu horreyso Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka ayaa waxaa looga dooday sidii ay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen, fikradahoodana uga dhiiban lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cusmaan Gacal, oo sheegay in farxad ay u tahay in bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay maanta dood ka dhiibtaan, aragtiyana ku yeeshaan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka.
Halkan waxaa maanta ka jira in jaamacaddu ay ka qayb qaadato ku noqoshada ama in dib u eegis lagu sameeyo cutubyadii hadda naloo sheegay, shanaad ilaa iyo sagaalaad, in lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dib u eegis lagu sameeyo. Jaamacadda Ummadda dabcan ardayda dhigataa waa arday fara badan, aad ay u fara badan yihiin, ilaa 16,000, 13,000 ilaa 16,000 inta hadda active-ka ah. Ardadaas marka dhammaantood waa jiilka berrito, iyagaa laga rabaa marka waxa u fiican iyo waxa aan u fiicnayn inay hadda kala sheegaan, ay yidhahdaan meeshaan waxaana way ka qaldan yihiin, kana laga soxo, kana lagu daro, in ay saas u sheegaan.
Kusimaha wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Ambasador Elyaas Sheekh Cumar, ayaa waxa uu kulankaasi ka sheegay in ardayda Jaamacadda Ummadda ay fursad muhiim ah u tahay inay aragtidooda ku yeeshaan wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo aragtiyadan ay fikrado horey ugu biiriyaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii maanta aada ii farxad gelinaysa gabdho badan inay fadhiyaan hoolka, goobta ay ku sugan yihiin gabdho badan. Waxaa farxad weyn noo ah in runtii guddoomiyaha uu naga oggolaaday in aan maanta soo booqanno jaamacadda, ardayda aan soo dhex istaagno, aan la imaanno barnaamijkeenii dastuurka oo aan ka shaqaynaynay waayahan dambe, muddo dheer laga soo shaqaynayay taariikhda dastuurka Soomaaliyeed iyo marxaladda uu soo marayna. Runtii ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Taariikh ahaan markii laga hadlayo dastuurka, waxaa laga soo bilaabayaa 1960-kii, 79-kii, 2012-kii oo dastuurka hadda aan ka shaqaynayno runtii ugu dambeeyey, dastuurkii 2012-kii lasoo bilaabay kan kumeel gaarka ahaa. Haddana aan ka shaqaynayno dastuurkii dhaxalka u noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii mudan in la isweydiiyo, ardaydana u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Horta dastuur baa la yidhaahdaa, mar kasta waa lagu celceliyaa. Dastuurka maxaa uu faa'iido u leeyahay dadka, nolosha bini aadanka? Marka aan soo koobo, waxay tahay dastuurka waa nolosha bini aadanka.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ah la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ka hadlay kulanka dadweyne, ayaa waxa uu sheegay in wax ka beddelka dastuurka ay muhiim tahay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo dhex muuqdaan aragtiyadooda. Fikradaha ardayda jaamacadda ku jiran waxa uu sheegay inay muhiim u tahay marxaladda hadda dastuurka uu marayo.
Dowladda federaalka waxay leedahay wax ayada lama taabtaan ah aan lagu soo xadgudbi karin, oo maaliyadda ah, oo arrimaha dibadda ah, oo gaashaandhigga ah. Idinkaa la idinka rabaa si deeply, ma gartaya, inaad u lafa gurtaan wasaaraddu mar kale iyo marka saddexaad iyo dowladda dhexe ee federaalka inay ayada janiskan dad baa inkiraya ee ummadda lama soo marinin dhahayo. Laakiin aniga galabta waxay xasuusinaysaa Zuhayr ibn Abi Salma ayaa tartanka marka la iskugu yimaado suuqii Cukaad ayaa shucaradii juhalada lagu tartimi jiray. Markaasu asiga sanadka dhan wuxuu u bandhigayaa gabaygu tiriyabo, nin kaloo abwaana u geynaya, "Bal gabaygaan iga fiiri, bal gabaygaan iga fiiri." Gabayadiisi waxaa loo bixiyey xawliyaad ya kii sanadlaha ahaa. Asagoo tafatiran, deelqaaf ku jirin, ayaa wuxuu la imaanayay suuqyadii ee tartanka sida heesaha hirgalay oo kale lagu tartamayay, wuxuuna gelayay kaalinta koowaad. Ma gartaya? Calaashaan waxaa waaye dadka marka adiga aad fikirkaaga u bandhigtid, waxaad helaysaa wax adiga kaa maqnaa. Maxaa yeelay caqliga adiga kaa maqan, maxaa la yidhi, maskax walaalka aduu ku jira.
Dood.